Maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana maanta oo kale qiimo weyn ugu fadhiso dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama dalka Soomaaliyeed ay usoo halgameen 13 dhalinyaro islamarkaana xornimada ay keeneen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta munaasabadda xuska aas-aaska dalladda dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed waxa uu waxdhigay taalada halgamayaashii SYL oo 80 sano ay kasoo wareegatay markii ay aasaaseen dalladani xornimada u horseeday dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dalkeena maanta ay haysato caqabado la mid ah tan ay ka xoreeyeen halgamayaashii SYL, taasoo ah argagixisada kusoo duushay nolosha iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si dalka ay ugu xoreeyaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa maanta si weyn loogu xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliya 15-ka bisha May. Inta badan dhalinyarada ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa xusid mudan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxiran qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala caalamka, kuwaasoo maanta oo kale fursad u helin inay u dabaaldegaan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.